Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqo SSTV iyo weliba Jigjiga Cable oo iyadana aad naga daawan kartaan. Ilka Case ayaa inoo soo ururiyey wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Waxaan ku horeyn doonaa dabcan xaaladii ugu dambeysay ee dhibaatadii ka taagnayd gobolka Hiiraan, gaar ahaana deegaanada Beledweyne. Soo dhow, Ilka Casow.
Aad u mahadsantaha, Nuuro.
Xaggee wax marayaan?
Haddii aan guda galno, aad u mahadsantaha, Nuuro. Haddii aan ku horumaro qodobka ugu horeeya barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo, magaalada Beledweyne ee caasimadda ama xarunta gobolka Hiiraan, xaaladdu weli waa iska qallafsan tahay. Daadadkii iyo fatahaadihii saameyntii ay reebeen iyo weliba weli maaragtay roobabkii iyo biyihii oo jira, waxay u eg tahay xaaladdu weli in maaragtay aysan ka soo raynin. Waxaa jira markaa gurmadyo fara badan oo la fidinayo oo dhanka dowladda federaalka ahaa, qaar ka mid ah maamul goboleedyada, shacabka Soomaaliyeed oo maaragtay magaalada Muqdisho iyo waliba meelo kalete oo maaragtay geyiga Soomaaliyeed dadaalo fara badan oo ay wadaan oo ay ugu gurmanayaan reer Beledweyne iyo gaar ahaan deegaanada kalete fatahadaha webigu uu saameeyey baa socda. Haddii aan ku hormaro war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in fatahadaha webiga Shabeelle uu sameeyey inay ugu deeqday lacag $500,000 ahaa. Waa lacag, waa nus milyan dollar weeye. Dabcan lacagtaasi oo markaad fiiriso dee iyo dowladda federaalka oo ah meesha ay kasoo baxday, aad moodid inay tahay lacag aad u yar. Puntland oo kaleete markaan fiirino, shacabka aad bay isu xilqaameen oo lacago fara badan bay aruuriyeen, dadaalo fara badan bay wadaan oo ay ugu gurmanayaan maaragtay shacabka reer Beledweyne. Waxaa jira sidoo kaleete shirkadaha isgaarsiinta ee Soomaaliya ka jira oo iyagana maaragtay dadaalo fara badan wada. Shirkadda Hormuud oo kale tusaale ahaan waxay ku deeqday lacag $200,000 ah oo ay ugu deeqday shacabka reer Beledweyne iyo deegaanada kaleete ee u dhow ee maaragtay fatahaadaha webiga Shabeelle uu sameeyey. Dadaaladu ma yaro. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya shalay kulan baa ka dhacay xaafadda Isli, ay kasoo qayb galeen ganacsato, culimowdiin iyo maaragtay bulshada qeybaheeda kala duwan. Kulankaasi waxaa looga arrinsanayay qaabkii ama sida ugu habboon ee maaragtay lacag loogu aruurin karo laguna gaarsiin karo reer Beledweyne. Sidoo kaleete Qaramada Midoobay, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u fadhiya James Swan ayaa waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay qeybtada ka qaadanayso dadaalada loogu gurmanayo shacabka reer Beledweyne. Wuxuu sheegay hadda inay jiraan diyaaradaha qumaati oo kacay, helikobterada oo ay Qaramada Midoobay leedahay, oo hadda si kumeel gaar aha maaragtay gargaar loogu sii gaarsiinayo shacabka reer Beledweyne. Wuxuu maaragtay sheegay in Qaramada Midoobay ay kala qayb qaadanayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeedba qaabka ugu habboon ee gurmud deg deg ah loogu fidin karo iyo dadaalada socda ee maaragtay lagu samata bixinayo dadka reer Beledweyne iyo weliba deegaanada ku xeeran ee maaragtay fatahadaha webiga maaragtay uu saameeyey. Dabcan dhimashada guud ama khasaaraha guud ee dadka dhintay ilaa hadda waxaan filayaa adii soddomeeyo meelahaas weeye ama dhowr iyo soddon weeye sida ay warbixinada qaar qorayaan, inkastoo xogta rasmiga weli aysan soo bixin, laakiin dhibaato baaxad leh maaragtay oo musiibo qaran lagu tilmaami karo oo dadka qaar ay lahaayeen xitaa qaraxii Soobe wixii dhacay oo kaleete musiibo lamidaaba ahayd. Dad badan ay ku tilmaamayaan maaragtay inay ahayd xaalad aad iyo aad u adag yaa marka ka dhacday oo weli ka jirta magaalada Beledweyne, ha ugu sii daraato iyo deegaano kaleete oo degmada ama deegaanka Matabaan ay ka mid tahay. Marka weli waxaa moodaa xaaladda Beledweyne in maaragtay ay adag tahay.
Wararka qaar waxay sheegayaan Wararka qaar waxay sheegayaan, Ilka Casow, in xitaa dadkii ka barakacay biyahan iyo fatahaadan Ilaahay ka badbaadiyey banaanka uga baxay Beledweyne ee maaragtay tuulooyinka ee tegey, in xitaa ay meelaha ay tageen ay oon ugu dhimanayaan.
Aad iyo aad.
Ay tageen maaragtay meelaha aan biyo lahayn.
Waa run.
Marka qaarra biyaa leynaya, qaarra oon baa leynaya, soo laysma odhan karo bulshadii reer Beledweyne?
Xaqiiqo wey, Nuurow, dad fara badan oo u baahan biyo dhaamin baa jira oo maaragtay dhulkii dee markii fatahaadihii webigu uu soo rogmaday ka cararay oo dhul taagaaday. Dee biyaha rogmanayna biyo nadiifa maahan. Dadkaas marka waxay u baahan yihiin biyo nadiifa inay helaan bay u baahan yihiin. Biyuhuna waa nolosha ama maaragtay waxa ugu horeeya qofka biniaadamka uu ku noolaan karo ama noolo kastaba. Jirka Jirka macnaha noolaha waxaa lagu tilmaamaa 70% inay biyo yihiin.
Nolosha asaasiga waxa ugu horeeya wey.
Hadduu biyahaasi waayana dee waxa weeye xaalad adag buu gelayaa. Haddii hadda sii socotana waxaa laga yaabaa in maaragtay noolahaasi maaragtay uu u geeriyoodo biyo la-aanta. Marka biyuhu waxaa aad bay u yihiin muhiim ugu yihiin noolo kasta, ama dad ha ama xayawaan ha ahaado. Marka dadkii fatahadaha ka carara meelaha taagga ha aadayna biyo dhaamin bay u baahan yihiin, kuwo kaletana biyihiiba ku maaragtay weli ay maaragtay ku dhex jiraan. Waxaan arkaya dad maaragtay ku dhex ganacsanaya oo biyihii dhex taagan. Marka marxalad aad iyo aad isaga qalafsan weeye. Ilaah subxana watacaala waxaan ka rajaynaynaa in dadkaas maaragtay uu maaragtay u gargaaro oo shacabka Soomaaliyeed iyo qof walba oo maaragtay awoodana, sidii horeyba aan fariimo fara badan maaragtay halkan maaragtay aan ugu dirnay in ay gargaar la gaaraan shacabka reer Beledweyne. Qof walbana maanta taariikhda qoraysa dadaalka iyo maaragtay waxa uu bixiyey maanta reer Beledweyne uu la garab istaago yaa lagu qiimeyn doonaa. Cala alaqal qofka xitaa aan awoodin inuu wax gaarsiiyo waa inuu fariin diraa oo maaragtay uu ka xumaadaa xaaladda qalafsan ee ka jirta gobolka Hiiraan iyo maaragtay meelo badan oo ka mid ah Hirshabeelle. Marka waxaan filaynaa in maaragtay dadaalada socda ay maaragtay kuwo miro dhala noqon doonaan, si deg degana loo gaarsiin doono shacabkaasi dhibaataysan gargaar rasmi ah.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Markii la qiimeeyo qaabka hadda uu gurmudka u socdo, ama ha noqoto dhinaca iyo Puntland, ama ha noqoto dhinacan iyo maaragtay Xamar iyo dowladdii dhexe, ama ha noqoto wadamada dibadda sida hadda Kenya oo kale aan joogno, gurmadada la sameynaya marka aad qiimeyso, ma isleedahay way ku filaan doonaan samata bixinta dadkaasi reer Beledweyne?
Wallaahi runtii horta dhibaatada meesha ka dhacday waa dhibaato aad maaragtay u ballaaran weeye. Wax maaragtay looga soo kaban karo muddo yar maahan. Waxyaabahan la bixinayo dabcan iyo maaragtay gurmudka la fidinayo wuxuun dadkaasi waa u tari doonaa, laakiin ma filayi dadkaasi oo guryahoodii iyo maaragtay alaabahoodii wax kasta oo maaragtay dee dadkaasi ay ku noolaayeen oo isticmaalayeen ay biyihii la tageen inay maaragtay si sahal uga soo kaban doonaan ama waxaan loo aruurinayo maaragtay u noqon doono wax 100% anfaca ma filayi. Laakiin waxaan rajaynayaa in wuxuun uu u qabto oo dadkaasi ay ku gaaraan waqtiga rasmiga ay maaragtay dib uga soo kabanayaan dhibaatadii baaxadda lahayd ee webiga fatahadaha uu sameeyey soo gaarsiiyey.
Waxa macnaha gurmadada hadda la sameynaya iyo maaragtay kala orodka mooyeen, wax goobtii tegey oo wax geeyey ma jiraa ilaa hadda?
Way jiraan maanta diyaarado dabcan, inkastoo si rasmi aan u ogeyn inay hadda weli gaareen, laakiin diyaarado maanta lagu wada inay gaaraan baa jira magaalada Beledweyne iyo weliba goobaha kaleete iyaguna fatahadu ay saameeyeen. Marka gurmadku waa socdaa, waxaana filayaa in dadku ay maaragtay heli doonaan gurmad deg deg aha si maaragtay bal noloshooda maaragtay ay caadi ugu soo noqoto. Beledweyne xaaladeeda haddii aan kusii socono, Nuurow, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa mid ka mid ah tviyada magaalada Muqdisho ama warbaahinta magaalada Muqdisho la hadlay, wuxuuna sheegay in xisbiga Wadajir ay diyaariyeen marakaneecooyin. Uu sheegay in dadkaasi barakacay ee fatahadaha webiga ku barakacay in loo geenayo si maaragtay qabowga iyo dhaxanta iyo roobka ama maaragtay kaneecadaba ay uga xirtaan.
Marka xisbigiisa ku deeqaya?
Xisbigiisa ku deeqay, wuxuuna sheegay in waxa ay awoodaan ay intaa tahay.
Marakaneecooyinkaas.
Marakaneecooyinkaasi xisbigiisa ay awoodaan intaasna ay ugu deeqayaan. Dabcan waxaan filayaa dee waa uun maaragtay meel bay geli oo maaragtay marakaneecooyinku hadda waxyaabaha dadku aadka ugu baahan yihiin weeye, oo maadaama dadku Guryahoodii uu daadkii qaaday oo guryo dadka aysan haysanin.
kaneecada hadda ay badan tahay. Dabcan dee kaneecadina waa dhalanaysaa.
Kaneecada way dhalanaysaa, qabowna wuu jiraa. Marka kaneecooyinka dadka waxay marakaneecadu waxay dadka maaragtay ka caawinaysaa ama shandarwadu dee kaneecadii iyo xayawaanadii kaleete iyo qabowgiiba hooy ahaan bay u noqonaysaa. Waa arrin maaragtay loo baahan yahay.
Waxaan ku deeqaynaa oon gacan aan si ka geysanaynaa inaan dadka baaqaan dirno. Sidoo kale ilaa iyo 500 marakaneeco ayaan ku deeqaynaa xisbi ahaan, iyo 5 maalin oo biyo dhaamin ah in loo biyo dhaamiyo dadka ku qaxay biyo baxada, in biyo dhaamis loo sameeyo.
Qof kasta oo siyaasiha, qof kastoo maaragtay ama culimada ama shacabka Soomaaliyeed, qof kasta oo maaragtay wax haysta, ama maamul ha ahaado ama maaragtay shacab ha ahaado ama culimo ha ahaado ama ganacsada ha ahaado, wuxuu dooni ha ahaadee, waa in wixii la awoodo reer Beledweyne iyo weliba gobolka Hiiraan dadka fatahaduhu ay maaragtay saameeyeen in gacan laga geysto.
Sidaa la socotaan, ilaa 70,000 oo qoys ayaa ka barakacday xaafadihii ay deganaayeen.
Waxaa iyadana dhacday in qoysas badan ay ku xayiran yihiin goobo kala duwan oo kamid ah degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ugu yaraan dadkiina 40% ka mid ah xaafadda Buundaweyn ay go-doonsan yihiin oo meelay uga baxaan ay la-yihiin deegaanadii ay ku carari lahaayeen ama ay ku baxsan lahaayeen. Xaafadaha Kooshin, gaar ahaan Raadaarka, ilaa 60 qoys ka badan ayaan warbixinteeda haynaa inay ku go-doonsan yihiin. Xaafadaha Xaawataako iyo qoysas badan oo kale ayagana ku go-doonsan xaafadda Xaawataako. Warbixinta aan hayna waxaa waaye dhimashada ilaa ay gaaraysa ilaa iyo 30 qofood ilaa hadda lasoo sheegay inay ku dhinteen. Tan waxay lamid tahay, ay xasuusinaysaa biyobaxadii 1982-dii ka dhacday gobolka, gaar ahaan degmada Buulo Burte, oo anan markaas aan markhaati ka ahaa, dadka ku koray webiga jiinkiisaan ahay. Waan garan karaa dhibaatada ay leedahay biyobaxada, laakiin xilligaa dalka dowlad ayuu lahaa. Waxaan xasuustaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay noo soo gurmadeen, ay naga badbaadiyeen meelihii ay biyobaxada ku dhufatay, oo ayna dejiyeen xarumo magaalada banaankeeda ah oo si maaragtay aan ugu noolayn sidii inaan gurigeena ku noolayn oo kale. Maanta ma haysano dowladdaas iyo awooddaas dowlad leh midna ma haysano. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan u baahannahay inaan dhammaanteen garbaa isqabsano oo aan gargaar u fidino walaalaheen gobolka Hiiraan oo dhibaatada ay soo gaartay. Waxaa la ii sheegay dowladda inay hal diyaarad ay u dirtay, kuma filna, dadaal intaas ka badan ayaa laga rabaa dowladda. Sidoo kale waxaana loo sheegay inay jiraan dad isxilqaamay oo ayagana hal diyaaradoo gargaara geeyey. Hay-adaha SEF iyo WFP iyo UNICEF intaba inay gargaar meesha gaarsiiyeen naloo sheegay. Waan halkan ka jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda wax quudha, kuwooda wax haysta, inay gargaar u fidiyaan walaalaheena dhibaataysan gudaha iyo dibaddaba. Soomaalidu waa dad iskaaba, waa dad istaakuleeya, waa dad isgarab istaaga xilliyadaha duruufaha adag ay jiraan. Waxaan xasuustaa abaartii ku dhufatay gobolada Gedo 2005-tii siday u gurmatay, tii ka dhacday hadda sanadkii hore Beledweyne, in inkastoo la ekeen xajmiga dhibaatada intaan siday u gurmadeen, iyo dhibaatadii weerarkii argagixisay iyo qaraxii ka dhacay 14-kii Oktoobar magaaladan Muqdisho ka dhacay. Intaba falceliskii gargaar ay dadka Soomaaliyeed u fidiyeen waan xasuusanaa asagana. Waxaa kaloo aan maqlaynaa in Jubbaland meelo kamid ah iyo Hirshabeelle qeybo kaleoo ka tirsan iyo Koonfur Galbeedba inay fatahaadda ku dhufatay ama ay ku dhufo rabto. Marka saas daraaddeed gurmadkan dayrtan ka yimid biyahan iyo fatahaaddan wuxuu nooga baahan yahay garabsiin weyn. Waxaan si gaar ah ugu jeedinayaa baaqan walaalaha ku nool ama shacabka ku nool Galmudug oo deris la ah Hirshabeelle inay guryahooda u furaan, inay gacantooda u furaan walaalahooda. Degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan inay noqoto xarunta laga gargaarayo aan u jeedinayaa dadkaas iyo abaabulka uu ka socdo. Sidaasoo kale ilaa Guriceel, Dhuusamareeb, ilaa Cadaado, deegaanka Galmudug oo dhan, Gaalkacyo, waxaan rabnaa inay u furaan walaalahood irdaha oo ay gacan siiyaan oo ay garab istaagaan oo ay muujiyaan gacaltinimo iyo walaaltinimo muuqata ay siiyaan dadkaas. Abaabulkooda hadda iima muuqda sidii la rabay inuu yahay. Sidaasoo kale ganacsada Soomaaliyeed ee Ilaahay hantida siiyey inay u gargaaraan dadkaas ayaan rajaynaynaa oo ay gacan ka geystaan oo ayaga gargaarkaas ay fidiyaan oo aanan ka sugin. Runtii masiibooyinkan way soo noqnoqdeen, mar kastana way nagu dhacaan. Waxaan u baahannahay marka inaan iska kaashano oo aan gacan ka geysano. Annaga haddaan nahay xisbiga Wadajir, waxaan ku deeqaynaa oon gacan aan si ka geysanaynaa inaan dadka baaqaan dirno. Sidoo kale ilaa iyo 500 marakaneeco ayaan ku deeqaynaa xisbi ahaan, iyo 5 maalin oo biyo dhaamin ah in loo biyo dhaamiyo dadka ku qaxay biyo baxada, in biyo dhaamis loo sameeyo. Intaas ayay tabarteena ku eg tahay, laakiin waxaan diyaar unahay, sida muuqataa arkaysaan, in taleefanadaas iyo baaqaas aad ka ajiibtaan taageerayaasha xisbiga iyo shacabka Soomaaliyeedba. Intii aan nala soo xiriiri kartaba inay la soo xiriiraan lambarada meesha ka muuqda oo EV Pluska ku yaala, si aan u gaarsiino gurmadkaas dadka, gacantaasna aan ugu fidino dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku dhibaataysan. Runtii waxaan u baahannahay masiibooyinkan soo noqnoqday haddii aan laga hortegi karin in guddiga masiibada qaran la tayeeyo oo noqdo guddi tiknolojiya iyo tababar haysta oo daa'im ah oo saadaali kara dhibaatooyinka adduunka. Hadda tiknolojiya jirto, lagu ogaa karo dhibaatada soo socota, lagu saadaali karo. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inuu u tababarnaado falceliska degdega ah ee dhibaatooyinka noocan ah. Ugu yaraan inay dadkaanu laga badbaadiyo, waan laga badbaadi karaa. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa walaalaha Puntland ee runtii gurmadka isxilqaanka ka sameeyey arrintan daraaddeed. Dadku hadda waxay ugu baahi badan yihiin waa inay helaan doomo looga soo bixiyo meelaha ay ku go'doonsan yihiin, waana la heli karaa doomahaas, deegaanadaas waa laga heli karaa. Inaan xoogga saarno badbaadinta dadka hadda go'doonsan ayaa ugu muhiimsan.
Iyo barakacyaasha inaan gacan siino. Waxaan mar kale ku celinayaa, iyadoo laga duulayo watacaawanu cala albiri wataqwa, Ilaahay isagoo yidhi dadka mu'miniintaana nabiga uu yidhi waxay kamid yihiin jasadkooda hal mid ayay isugu mid yihiin. Inaan mar kale waxaan ku celinaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay garab istaagaan walaalaheen ku dhibaataysan, kuwa ku go'doonsan, kuwa ku qaxay, kuwa ku barakacay gobolka Hiiraan, si aan masiibadaas aan ula qaybsanay xanuunkaas. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.